Dhalinyarada markay sheekaysanayaan, in badan beenaa la isu sheegaa oo de waad garan, telefoon baa la isu haystaa, wax kasta marka waa laga hadlaa. Wiilkana gabadha wuxuu isaga dhigi yani malaa'ig usoo hoyanaysa, waan ku sugi la'ahay maaragtay, waxbaa lagu sheekeeya aan waxba ka jirin. Ilaa mararka qaar ay gabadha ay kuusoo dhaweyn kule, ninkan markaan sheekaysan wuxuu dhihi jiray, mar hadda adiga imaatay dad kale ma aqaanin. Hadhow markuu aroos ka baxana dee fadhi ku dirirkiisi iyo maya sheekooyinka asxaabtii wuu raacay, wixii bay run moodayaan.
Yani guriga igu cidleeyey.
Ugu cidleeyay, haa. Masaariifta oo kale iyo maaragtay gabadhii waxay kusoo socotay inay helin baa laga yaabaa, ama wiilkii laftiisa gabadhan uu arkayay boqoradii adduunka inuu helay, uuna xisaabtaba ku darsaninba, khaladaad bay yeelan kartaa. Khaasatan gabdhaha wadaadada oo kale, ragga waxay kuleeyihiin iyadoo wadaadaysaan samaysa, iyadoo wadaad way dambaabi kartaa, sax inay dhowrsanaato uga sii fiican tahay, laakiin iyaga laftooda waxaa la rabaa wax bashar inuu yahay in laga fikiro.